Aan aragnay oo aan intaad gabadhaas u wacnay aanu niri meeshaan kaala imow, sorry, aan meeshaan ku iri kaala imow oo ayna diiday yaa uu maaragtay baanu anagu sheekadeeda ku galna. Mise Naasir baa inta kula soo hadlay buu wuxuu ku yiri sheekadayda iigal? Aniga Naasir ima oran sheeko aan leeyahay iigal. Kow, anigaa gabadhaas dadkaas barnaamijyadaas ku jiray baan ka mid ahayn. Anigaana wiil ka hadlayay gabadhaas arrintan u haystayna ninkaan haystay wuxuu ahaa Omar Barbar. Omar Barbarna waa i qanciyo, si fiican buu iila hadlay, waadna ogeyd. Okay, sheekadaas halkaasay ku dhammaatay. Gabadhan sheekadeeda iyo wiilkaana innagaa dhex boodnay, yaa ma inagaa dhex boodnay ee asaguna ii hiiliya ma oran. Gabadhaanuna waxaanu nidhi haddii lagaa gardaran yahayna si lagugu hiiliyo, haddii aad gardaran tahayna laguu qabsado, qolkeenna noogu imow. Anigiyo adigaba way ina ignore garaysa because Naciimo Joker baa soo riixaysa oo wadata bolonyaa wada, ma fahantay? Anagu Naasirna hooyadaya ma dhalinin, anaguna maanaa dhalin. Gabadhaana hooyadayana ma dhalin, anaguna maanaa dhalin. Waxa meeshaas uga dhex galnayna inaan arrinkaas wixii aan ka ognahay aan ka sheegno. Gabadhaas waa ina diiday ina inoo timaado, somaad fahminin? Marka adiga markaad Naasir u gudbaysid oo aad ataagaysid, ma horuu kuu dirsaday? Ma habeenkaas uu kula hadluu ku yiri ii hiili, oo waxaad leedahay ii hiili buu yiri? Haddii gabadhu kugu xirtay Najax, yaa ma Najax baa kuu markhaati ah? Barnooga dhac arrintaasoo ma horuu ku yiri iigu hiili?
Maama Malyuuney.
Ma waa u hiilinaysa?
Maama Malyuuney, horta aniga i dhegeyso.
Yes.
Qolkaaga oo 1700 oo qof daawanaysaan, halkaa waxaan ka caddeeyey Naasirna inaanan aqoon, Aadnana aanan aqoon. Waad xasuusataa baan u malaynayaa. Midkoodna inaanan la hadlin, midkoodna inaanan xog ka ogeyn, laakiin wixii aan anigu maalintii falanqaynayay ama aan ka hadlayey waxay ahayd hadallada gabadha oo ay iga soo dhexbaxeen, yacni inay wax khaldan yihiin, yacni sida saxda ah oo meesha iga soo bax ninkaana inuu nin madaxweyne ahaa, madaxweyne u tartamayey oo halkaa maraya, oo dee qofka bini'aadamka markuu yacni horumar u tartamay ama uu han leeyahay, bini'aadamku badankooda waa isku dhigaan oo waxay ku noqdaan caqabad. Waxaa halkaa iga soo baxday wiilkaas horumarkiisa in laga xun yahay, gabadha hadalladeedana khilaaf baa iga soo baxay. Sidaas darteed baan u falanqeeyey. Gabadha yarta ana iguma ay xirin, asagaa iyo isagaa taleefankeeda ka soo qaatay oo gooni ii soo wacay, cid igu soo xirtay male. Ma fahamtay? Anigu horeyna ulama xiriirin, Aadnana lama xiriirin, asagana lama xiriirinoo ma aqoonin before markii aan isaga difaacayay oon halkaa kala hadlayay. Ma garat? Xaq Ilaahay baan ku socday. Waxaan islahaa dulmi diid baa tahay Duglooy, wiilka waa la dulminayaa, ku soco. Naagnimadayda iyo kartidaydaana halkaa la soo fariista oo aan uga hor imid oo aan idhi Adno, hadallada aad noo sheegaysa waa iskhilaafayaan, waxaa sheegaysa wax kama jiraan, ina adeer dib u deg, joog, kaa yeelmayno. Waad xasuusataabay ila tahayoo maama Milyan waa lagu soo wacayaa. Waad xasuusataabay ila tahayoo gabadha markii aan la hadlayay cirdigeeda iyo sharafteeda xataa ha cirdigeeda iyo sharafteeda xitaa kuma xadgudbin oo kumayna dhaqs ee waxaan ka hadlaynay dulmiga ee nooga muuqda inay sheegayso.
Maya, codkaan codkaan iska gaabinay.
Aniga adiguba saasay ila ahayd kolle, aniga saasay iila muuqatay shakhsiyan. Maama Malyuuney, sidaasaa dhacday. Caddayntii oo Suuriya saxiix leh, wiilkaa inuu isoo wacay, lambarkiisii, lambarka u dambeeya, kan u horeeya, kulli luuqaan kugu soo dirayaa, sawiradii koolkii kulli waan ku tusayaa. Waa war xaqiiqa ina adeer. Anigu qofka beenna kama sheego, mana jaa'ifaysto, mana canjalfaysto. Gabadhaasba shalaysaan uga hadlayay, si waxaan uga hadlayay turxaan la'aanoo goonnimo ku jirto, mana cirdigeeda iyo sharafteedana kuma xadgudbin. Intaa marka intaas weeye in adeer Ikraanay soo dhawow.
Yarey, habar iyo naagtan caayaysa ama meega iisoo saar ama iga tuur.
Wuxuu ku yiri ii hiili, ma ii hiili?
Anigu taburadku maxman ku qorqori kare.
Naagtu waa tee?
Naag baa qolka
Commentiga
Naagtu waa tee?
hooyada iyo caayayse.
lalama hadlee, u kaadiyo qurxay Ikraan
May hadday hoos joogto
Commentiga ayaa u kaadi adigu.
Commentiga lalama sheekaystee.
isagu hadday hoos joogto sug. Hadday hoos joogto, habar macaan, iska daa, waxba warkeeda ha u bixin, iska daa commentiga lama sheekaysto.
Maya, hadda habar yar qofka caayaya oo faamilkayga meesha kusoo qoraya ama iisoo saar ama waxa naga tuur xaaladda ah.
Commentiga qiimo ma lehe, commentiga qofka la
War
Waa qofkee wey?
sheekaysto.
Magaceed maxay wadataa? Farahan ka xiraya, waa kaa mudgaraynaya.
Annagaba waa nala caayaya Dugunay soco qof kor saarnayn.
Kaalay faca iska celi bay leedahay, bay wadataa.
Commentiga waa caadi, anagu waa
Dee qof aan waa kaas la
Ah,
batroolka
hadlay kaalay faca habar yar soo saar kaala ha hadlasee.
waa batroolka.
Kaale facaa iska celiyey, habar yar, gabadha ka leexo, gabadha ka leexo.
Ama ha ii soo saar.
Sug, dadku markay degtaan way hadashaa. Kaale facaa iska celiyey, dadku markay degtaan baan soo saaraya labadiinaba.
Soo saar habar yar, soo saar, soo saar.
Hadda gabdhaha hadda ila saaran, habar, waa sheekaysanaynaa, ixtiraam waa soo saaraynaa ina sug.
Haye habar yar, haye habar yar.
Haye haye.
Marka ma wuxuu ku yiri Naasir intuu kusoo wacdayba wuxuu ku yiri ii hiili oo kaala ii hiili buu ku yiri?
Ina adeer, Haa, inaadan wuxuu yidhi maxaad uga noqotay naagtan? Waa ku maqlaya markaad canscafina lahayd, markaad inaadan aad raalligelinta ka dalbanaysay, inaadan haddaan ku dulmiyay cafi aad lahayd, inaadan waan ku maqlayay, inaadan ha ka noqon, ku soco naagtan. War maxaa khaldan baan ku idhi. Anigu dar Ilaahay baan u socday baan ku idhi, gabadha waxa iga dhex muuqdayna waa ku socday, maxaa khaldan? War wixii lagaa sheegaya inaan Naasir run ah. Dhiilaal badan buu ila gaaray, maamalyuuna caddaynteeda waa lagu hayaa xilliguu isoo wacay, inta goor miskoolkiisa iyo intuu isoo wacay.
Caddayn ba. Okay.
Waa wallahi, laakiin aniga qof luuq ila soo wadaaga inaadeer luuq igu yimi codkiisana ma duubto, dhaqamadaasna ma lihi, Ilaah baana igaga sarreeya inaadeer, laakiin koolashii iyo sawiradii iyo kulli waa hayaa.
Hadde dadku waxa Okay. Video camerada ku wada hadasheen miya?
Ciddii aaminaysana in adeer weelkam weeyo warkayga aaminaysa, anigu halkaas saaka waa ku dhaartay.
Maya, ma sawir Ma video camera ku wada hadasheen?
Maya, video camerada anaa inta u diray baan iri, tus wejigaaga inaa Naasir iga tahay, because anigu codkiisana ma aqoonin, qofuu yahana inaadeer ma aqoon, waa iska xaqiijinayay. Meeshan waa la isu soo dhuntaa, been baa la kala sheegaa, balaayaa la kala sheegaa. Naasir Ciga dadku siduu ii sheegay isagu waxbuu duubtaa baa leeyahay, laakiin codadkaygaas wuu hayaa. Waa haysa adigu lambarkiisa inaad wuxuu i dhegeysiid dugula ma wada hasheen Waa kuu sheegaya hadduu qof islaan yahay.
Ma hayo. Anigu Anigu lambarkiisa ma hayee, fiiri. Anigu dadka banaanka ka difaacaa.
Anaa kuu soo diraya, luuqa kugu soo diray, anaa luuqa kugu soo diraya inaad wac arrintaasan soo xaqiiji.
Ii soo dir.
Hadduu qof islaam yahay uusan inkirayn, haa, anaa kuu soo diraya.
Hadduu inkirana maxaad oran? Oo ku dhaho kuma arag, kuma maqal, caddayn ma haysaa?
Mideeda kale Ma jirta, ma jirta, ma jirta in adeer anugu qofna bini aadan intuu luuqa ila soo galo bareebaad ila soo wadaago waxba kama duubta, dhaqankaa malihi. In adeer hadduu inkiro asaga iyo ilaahiisi beenna uu sheegay, dee qof isku kalsoonba ma ah. Anigu halkaas anoo naagaa waxaan dhihi karaa maa milyan intaa waa iri, intaasna ma odhan, waa ku khaldanaa iyo waa ku saxsanaa, intaasaan dhihi karaa. Geesinimadayna ka mid tahay in adeer iyo gobonimada qofka inuu dembigu galana qirto, wuxuusan gelinna uu bannaan iska mariyo.
Waan gartay. Haya. Kole dee qolkaagaan kuugu imid kow dheh. Inaan wixii anigu aan meeshaan baraha bulshada anigu tan iyo shalay baraha bulshada waa ka maqnaa. Wixii aad sheegtid, wixii anigu waxaan jeclahay waxaan igu soo noqonin. Anigu baraha bulshada waqti dheer baan ku jiray. Qof kastoo Soomaaliyana wuxuu ii yaqaanaa inaanan weligay Allahay been aqoonin, laakiin dadka waa iska celiyaa. Mase beensa ma sheego, qofna uma noolaado, laymana diro. Oo weligiis inta qof ii yimid ima oran karo maa milyuun baan soo dira, qofna ima oran karo. Alxamdulilah, horta intaasaan ku fiicanaha. Qofna hunguri ma dhaafsado. Waabaa madaxii calool wuxuu oran jiray lacag baa la siiyaa, hebel baa waxa siiyey, kanaa la siiyey. Weligay aniga qof inta shilin isiiyey ii cay hadduu dhihi lahaa, mar horaa meel walba la iiga keeni lahaa, weligay iguma dhicinin. Dii horta wiilkaas aad tiri waa isoo wacay oo aad adigu been ka sheegaysidna, dee kolley Allah subxaana watacaala baa xaqa og, anigu xaqa ma ogi. Ku orana maayo waa beentaa, ku orana maayo waa runtaa, faaktigaa laga hadlaa. Yaa anigu kuma oranayo waa runtaa, kulama hadlin waa runtaa, kuma ma ku hadlin iyo waa kula hadlay midna haddaan ku dhaho dembi baan galay, taygaa midaydaana iga badan iyo midaan sameeyo. Marka kolley adigaa iska warqaba. Haddii wiilkaas inta ku soo wacay uu ku yiri gabar halkaas taagan qofow ii hiili hadduu dhahayo, asagaa afkiisa ka hadli lahaa baan aaminsanahay oo hadli lahaa, asaguna ma hadlin. Laakiin haddaad tuute iyo howlo kale iyo Naciimo Jookar kusoo bushgaraynayso oo ilka casa wado oo Xamse ka socota, hadday kusoo bushgaraynayso, we will see. Anna gurigayga waa imaan doonaa. Dee haddii qof gardarro lagu maagayo oo Naciimo Jookaro ka socota ogaadeen, maya, maya, aan dhamaysto.
Aad iyo aad.
Aan dhamaysto.
Aan dhamayso, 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 waa ku sugayaa inaad dhamayso.
Naciimo Joker no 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 Naciimo Joker oo ilka casa wado, haddii wiilkaas loo ijaafaynayo Xamse dartiis, dee Xamsena meeshan waa la keenayaa. Nimankaas waa niman labaduba mas-uul ah, annaguna public figure baan nahay. Xamse dhalo ku jiri maayo, halkaanaa la keenayaa, wax walbana waa la falanqaynayaa. Xagxagashadu kuma ekaanayso Naasir, iyaga kuma ekaanmayso. Haddii ragga koley la wada canjalafaynayo, Naasir sida loo canjalafaynayaa, Xamsena loo canjalafaynayaa, ilka casana loo canjalafaynayaa. Naciimo Jookarna ilka casa ha iska soo hormariyo, gabdhahana been ha u sheegto. Aniguna hadda marti baanahay, xaafad islaameed baan joogaa, xataa hoteel kuma soo deginin. Waxaana kuu sheegaa meeshaan inaynu kala xishoonno oo ragga laga xishoodo wax ka wanaagsan lama arko. Naag walba gudo waa leedahay, bahal madowna waa ku jiraa, mana hor orodo nimankaas, ma hor orodo. Laakiin faaktigu waa faaktigaas, runtaa la isu sheegayaa. Haddu adiga dugulo ah aad leedahay Naasir baa isoo wacay oo halkaas aad reemo tumatayna, Naasir waa qof bini aadana, wuu kusoo wici karaa. Laakiin waxaa ii daran inuusan kusoo wicin baa ii daran.
Oo aad been ka sheegaysid. In adeer, waana ku salaamay. Anu warkaasaan hubsanayay, baraha bulshada la wareejinayay baan hubsanayay. Hubintaadana hadda codkaaga waa arkay. Qolkaagana saarnahay, marti baan kuu ahay, mana rabo inaan kugu canjarafeeyo, laakiin maalintaan qolkayga soo furto maalintaasaa la kala baxaya. Ilka Case iyo Xamseba anoo jiidanaya aan halkaas imaanaya. Aniga been makuu sheega, marka Naciimo Joker Ilka Case la cuno oo Xamse aan keeno oon 4-1-ka Xamse keeno oon adduunyo walaaqo, idinku dhoon karaayin, ha ooyinina.
Aad iyo aad.
Jarteenow, hala isa keen horkeena innaga. Waan idin salaamaya walaal, deganaya.
In adeeray lagu waran maama Milyuune, lagu waran.
Maya, maya.
Lagu waran haddagana joog bay, waxbaan ku leeyahay, joog.
Maya, codka raggana waa salaamaya ina adeertay.
Horta waa la difaacayaa Xamse, waa la difaacayaa Xamse, in adeer.
Adigase Ya.
Milyuun.
Haye.
Maxamed Dile Cali Feer baan kuu salaamay in adeer.
Ina adeer, codka ragga waa kaa qaaday, soo dhawo.
Salaano in adeer muud iigal wax yara codkoy, wax yara iigal codkoy. In adeer, horta Xamse khaladkiisa waa la keenayaa. Ilka Case hadduu ninka la yidhaha Xamse difaacayana waa lagala soo hoos baxayaa, taas waynu ka midaysannahay. Jokerna hadday madfacna lagu soo tuuray iyo haddii bambana lagu soo gamay ay tahayba, waa iska celinaynaa, waana ku jihaadaynaa. Ina adeer, anigu taas mowqifkaygaan ka taaganahay, mowqifku mowqif baynu ka taagannahay, waa halkaas, waa ka difaacaynaa. Beenta runta igu imo aniga maama Milyuune. Ina adeer, anigu gabadhan qadiyadeedii baan ka hadlayaa, qadiyad kale kama hadlin. Ninka la yidhaha Naasir Cige iyo markay noqoto Ilka Casana, sida tooskaa Naasir Cigaan difaacaya, isagaa in adeerkay ah, bal hadalkayga u fiirso. Laakiin dhinaca gabadha qadiyadeeda iyo dhinaceeda, in adeer, Naasir anigu waa kaga soo horjeestay. Waxaan arkay oo aan dhagahayga ku maqlayna waa uga soo horjeestay. Maama Milyuune, warkaygu macadya, laakiin dhinaca qadiyadiisa iyo in dhinaca kale laga soo weeraro taas ogolaan maayo. Waa kaala simanahay in adeer, waan kaala simanahay xaqiiqdana. In adeer soo ogow, aniguna cidna been kama sheego, cidna ma jaa'ifeeye in adeer, cidna wuxuusan ahayn ma saaro.
Okay, ina adeer, ina adeer.
Hadalka cad baan ka hadlaa in adeer, hadalka cad baan ka hadlaa. Warkaygu waa cadyahay. Nicimo Joker soo hadda inama joogto.
Maya, ina adeer, waa runtaa.
Qofta tooska uga hor imaanaysaana dhinaca markii laga yimaado.
Gabadhaasina maalintii la difaaci lahaa oo loo hadli lahaa adaa markhaati ka ahaa. Hadday aniga ama iga cararaysay maalintii qolkaas aad timidna, adiga afkaaga ka lahaa gabadhaas way soo ijaafaysay. Haddaa kuu soo hartay. Haddii gabadhaas arrinteedii oo bedelan aad aragtay, haddii wiilkaas uu waxaas ku yiri, waxa adinka idin dhex maray aniga qiyaamaha la ima soo qalladaan ku iri. Runta ma maqlaysaa? Aniga markaan dhinto kafan baa i raacaysa. Dembiga anigu afkayga kasoo baxaaba ciidaa ka badan, soomaada garanayn. Maadaama dembigaygu aniga ciidaa ka badan yahayna, qof kale inaan dhaho waa ku difaacayaa dulmi iyo been ma ogoli. Gabadhaasna markhaatibaad waxaad ka hayd inaan niri, haddii aad u baahan tahay in lagu garab istaago oo lagu dulmay, qolkan imow kaale. Waa ku diidi, anigana waa i diidi. Waxa buunbuuninayana waxay ahayd Naciimo Joker. Laakiin Naciimo Joker, Ilka Case meeshaad la geli lahayd, Maama Malyuunna aan Makiina Road ku noqonayo berri wixii galabkii loo gaaro, adigana aan iyo Ilka Case iyo ninka la yidhaahda Xamse aanan idinkala reebaynin. Haddii lagugu sheekeeyey Kenya Ogaadeen baa iska lehna, Kenya Hakuna Matata aan aaminsanahay, Majeerteenow, inaanu halkaas isugu baaba'ayno. Halkan waxaan ka salaamayaa Farxiye Cabdi Xade oo magac kala wadatana, halkaan aan ka salaamayaa, waa istaqaanaa. Beentan iyo muluqmuluqdaana ma aniga Malyuun Xaaji Maxamed Cabdilla Califeer baa lay dhahaa, magac laga maskiin ma ahan. Qof kastana magac buu leeyahay, hooyadiis iyo aabihiis ay olo baxeen buu leeyahay. Marka dadka intaasoo sano iyagoo TikTok joogay magacyada beentaa ku jooga oo miiran, waxaasoo dhan banaankaa la wada keenaya. Marka waa idin salaamayaa in adeertay, codka raggana waa salaamaya. Gabadhaasaan arkay wax daacada. Haddana waxaa idin leeyahay arrintiina walaaqda, kiisaskiina dhooqaysta, waxaa rabtaan sameeya.